Aqoon-yahanadan oo ka mid ahaa khubro xagga waxbarashada ee ka qayb galay shirweynihii horumarinta waxbarashada sare ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si uga mahad celiyo wakhtiga faraha badan la geliyeen sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo sare leh, taasi oo ah jidka kaliya ee lagu horumarin karo dalkeenna. Wasaaradda Waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa iska kaashada shirkan muhiimka u ahaa horumarinta waxbarashada sare ee wadamada kasoo kabanaya dagaalada sokeeye, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano ka socday shan dal oo caalamka ah iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed si loo helo tub sare loogu qaadayo waxbarashada dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa aqoon-yahanadan ku ammaanay sida nafurnimada leh ay u go'aansadeen inay wax badan kusoo kordhiyaan waxbarashada sare ee dalka, isagoo xusay in xukuumadda u tahay hadaf weyn oo muhiim ah si loo helo aqoon-yahano wax ka bedela dalkeenna si aan u gaarno dalalka inaga hormaray intii aan ku jirnay marxaladii burburka ee hadda aan kasoo kabanayno. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka aqoon-yahanada uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda uu kulankani lahaa.
Wafdigan waxay ka kala yimaadeen shan dal: Thailand, Koonfur Afrika, waxay kaloo ka yimaadeen Suudaan, Turki iyo Talyaaniga. Runtii caawa wuxuu u sameeyey soo dhoweyn, uuna uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galeen shirkan oo looga hadlayay wadamada dagaalada kasoo baxaya iyo tacliinta sare, gaar ahaanna waxaa xoogga lagu saaray baxdiga iyo macnaha wax curinta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay dalka xaaladda uu marayo iyo sida runtii tacliinta sare ee dalkan ay usoo kacday iyo doorka jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ay ku leedahay tacliinta waddanka. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd runtii inay uga mahadceliyeen kumartiqaadka lagu martiqaaday shirkan. Sida ay si lamida wufuudda qaarkood oo ahaa wafdigii kasoo qayb galay 2016-kii ayaa waxay meesha ka sheegeen in runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo kulankii hore ee kulankan. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono, sidaa si lamidana waxay ballan qaadeen ayagana runtii inay soo noqon doonaan, fariina ay qaadi doonaan, dalalka ay ka yimaadeen ay gaarsiin doonaan, fariintaasoo ah Soomaaliyada aa maqasheen, Muqdishada aa maqasheen ma aha tii aan soo aragnay. Runtii aad ayay ugu faraxsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha qarankana wuxuu mataqaanaa uga mahadceliyey mar labaad in ay kasoo qayb galeen. Ka wasaarad ahaan iyo jaamacadda runtii sharaf ayay noo ahayd. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raaco shirarkan iyo shirar la mid ah inaan badino, kuwaasoo ka qayb qaadan doono kobaca waxbarashada sare ee dalka. Isla fursaddaas waxaa ka hadlay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ahamiyad weyn siinaysa sare u qaadidda heerarka kala duwan ee waxbarashada dalka. Shirweynahana wuxuu qayb ka ahaa qorshayaasha weyn ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka